Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxay soo gaadhay amintii xiliyadan oo kala daawan jirteen warwixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo dhammaanba deegaanada Soomaalida degta aad idiin soo gudban jirnay. Warka waxaa uu diyaaray idinla socodsiiya haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorkaroon leh eed xubin wareedkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay gaadhay heer ay dalalka jaarka qorsheynayaan in ay gaadhsiiyaan nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale isu tanaasulka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu daahfuray shirka wacyigelinta codbixiyayaasha doorashada soo socda ee la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo. Xarakada Al-Shabaabna waxaa isaga baxday magaalo bereedka Jamaame oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay cabasho weyn ka muujiyeen dirawallada wada gaadiidka ay dadweynuhu raacaan. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida Somalilandna waxay ka hadleen colaadda mar kale kasoo cusboonaatay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay taallo gogasha lagu heshiisiinayo laba beelood oo hore halkaasi ugu diriray. Wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa soo riday diyaarad ay leeyihiin ciidamada dalka Syria. Dhinaca kale, Mareykanka waxaa lagu maxkamadeynayaa muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo kasoo garab dagaalamay Daacish wakhtigii ay ka dagaalamaysay dalka Syria. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ku daawan doontaan kuwa ugu doorka roon leh. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ku jira warkeena.